Wadooyinka laamiga ah ee dhex mara magaaladu waa mid ka mid ah waxqabadyada ugu waaweyn ee lagu xasuusan doono dowladda hoose ee xilligan ka jirta magaalada Ceerigaabo. Haddaba waxaa ku soo kordhay magaalada gaadiidka yaryar nooca loo yaqaano bajaajka ama tigaha, iyagoo u kala goosha xaafadaha kala duwan ee magaalada. Cabdulaahi Axmed Hawre waa wakiilka sharikadda soo dejisa tigaha ee magaalada Ceerigaabo, waxaanuu nooga warbixiyey qaabka dadku ay hadda u iibsadaan tigaha.
Shirkadda iyadu waxay ku shaqo leedahay keenista bajaajyada iyo tigaha iyo isbeerkooda. Shirkaddu hadda Ceergaabo waxay ka furan tahay muddo sanad iyo 6 bilood, adigu sanad iyo badh meelahaasa.
Tiiguhu waxay shaqo abuur u yihiin dhallinyaro aad u tiro badan oo tahriibi lahaa, islamarkaasna ay ku nageeyeen waddankooda. Haddaba qaab noocee ah ayay dhallinyartu ugu adeegtaan tigaha?
Waxaanu sameynay shaqo abuur fara badan. Shaqo abuurkaas waxa ugu badan aan u sameynay waxa ay noqdeen dhallinyartii magaalada Ceerigaabo, ma garanaysaa, tahriibta looga baqayay, haddii Allaba ku roon yahay, yacni meelo xun mustaqbalkooda ku dambeysiinaya aakhirka. Dhallinyartaas oo shaqo abuur aan u sameynay. Shaqo abuurkaasi wax kale maaha, waxa weeye barnaamijkan tigaha oo aanu barnaamij haafta ah markii hore dadka lagu sii siiyey, oo yacni qofkii aan wax badan lagu sii adkaynayn, isagiina ay faa'iido u ahayd. Marka muddadaas gobolka waxaa kusoo kordhay horumar fara badan.
Isku soo wada duubo, tigaha ayaa ka mid noqonaya horumarada kala duwan ee kusoo biiray magaalada, iyadoo dadweynuhu si sahal ah ay u soo adeegan karaan islamarkaasna ay u fushan karaan danahooda.
Waxaan jirin wakhtigii aanu bilownay barnaamijkan tigaha, waxaanba jirin magaalada gaadiid isaga goosha oo yacni lacag yaroo aan waxba sii badnayn, qofkiina dhib ku ahayn, danihiisiina u fududaynaysaa, ay u sahlayso inaanay jirin baa wakhtigaa jirtay. Kadib waxaa dhacday in qof walba haddii uu adeeg u baahan yahay, haddii uu u baahan yahay inuu isaga laftiisu dhakhtarkii oo kale, jeelkii oo kale, meel kasta oo miyigii oo kale, meel kasta oo yacni dan kaga xidhan tahay oo goobaha daruuriga ah oo kale ah, in yacni ay u sahlanaatay inuu si yar oo fudud oo aan kharash badan oo aanu kaga bixin uu ku tago. Marka barnaamijka horta noo hirgalay, yacni aanuna rabno inaanu sii wadno, siina xoojinno, horta waa barnaamijka shaqo abuurka, welina hadda gacantaanu kula jirnaa.
Maxamed Cali Saalax, Ariel TV, Ceerigaabo.